Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena. Kusoo dhawaada kulankii ugu horreeyay aan ku falanqeyn doono maalinta Sabtida ee weyn, islamarkaana kulamada xiisaha badan marka la eego iyagoo ay jiraan marka laga hadlayo kubadda cagta. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Everton oo ciyaaray derby Merseyside ayaa noo soo xirmay. Derby aan maalin kasta la daawan doonin, derby dhadhankiisa ka duwan marka la fiiriyo derbiyada kale, derby xiisihiisa iyo weliba ciyaartiisu iyo qaabka loo ciyaaraya dhammaan ay adag tahay maalin kale inay kusoo marto. Sidaas daraaddeed waxaanu daawanay ciyaar cajiib ay soo bandhigeen labada kooxood ee Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana labada kooxood oo ay mudan tahay in looga mahad celiyo wixii bandhiga quruxda badnaa ay soo bandhigeen Liverpool, wiilasha Klopp, xitaa wiilasha Ancelotti oo ciyaar ciyaar dhaaftay iyaguna ciyaaray. Marka laga hadlayo heerka iyagu ay joogeen waqtiyadii hore iyo maanta Everton, waxaana xaqiiqsanaynaa in iyadu ay ka mid tahay ama ugu yaraan musharax ay u tahay Big Sixka, amaba ay doonayso Big Seven loo bedeli doono marka la eego awoodda iyo shaqada adag ee xilciyaareedkan iyagu ay hayaan. Marka laga hadlayo goolashay dhalinaya xidigaheedu iyo weliba Calvert Lewin oo isagu rekoor dhigay, weliba ma jiro xiddig kale oo kooxda kubadda cagta Everton soo maray uu isagu dhigay tan iyo 1900, waa 1939kii, haddee waa 39kii. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda wuxuu isagu soo doortay xidigo dhowr, islamarkaana waxaa la arkay isbedelo nocma hal ilaa laba ayaa jira keliya, in bedelo kale ma jira. Marka laga hadlayo Alisson oo isagu aad arkayseen booskii markaasi xidiga Adrian isaguna ciyaaray oo Adrian isagu uu joogay, Alisson isagu maqnaa. Arnold Matip aad ogtii muddo dheer ayuu dhaawaca ku maqnaa, islamarkaana waraan qurux badnayn ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool cushaaqdeeda, kadib markii la sheegay xidiga markaasi Van Dijk dhaawiciisu inuu yahay halisa, islamarkaana mid markaas suurtagala in waqti uu qaato. Mashaakilka ilaa hadda lama xaqiijin, waqtiga rasmigana lama soo gudbin uu kusoo noqon karayo, laakiin xaaladiisu weli baaris ayaa ku socota. Ima Fabinho, Thiago Alcantara, booski xidiga Wijnaldum ayaa loo doortay isagu inuu ciyaaro cag iyo weliba xidiga Henderson oo door cajiib isagu maanta ciyaaray. Ima Salah, Firmino iyo Mane. Dabcan macalin weyn oo Klopp oo kale waxaanu arkaynaa mar walba isagu isbedelo inuu sameeyo, ciyaar walbana duruufteeda isagu ku xakameynayo. Ancelotti lafsadiisu, Pickford baaba maanta ugu jira goosha, Lucas Digne, Michael Keane, Yerry Mina iyo weliba Coleman oo isagu dhaawac looga saaray ciyaarta, si lamida xidiga Virgil van Dijk, Andre Gomes, Allan iyo weliba Cabdalla Doucouré oo qadka dhexe ah, islamarkaana nocma mashaakil aanu arkayn. Allan mid kamid ciyaarihiisii ugu liitay isagu ciyaaray, si lamida xidiga markaas Yerry Mina oo qaladaad fara badan isaguna uu ka dhacay. Andre Gomes ayaa ku helinaya qadka dhexe, sidoo kale Richarlison oo casaan la siiyay, islamarkaana marka dil horor ah islamarkaana aadba ka naxaysid marka la fiiriyo uu kula kacay Thiago Alcantara, laguna abaalmariyey garsooraha. Xitaa VAR uma baahni, maxaa yeelay isagu waa uu arkayay. Calvert Lewin iyo weliba James Rodriguez waxay ahaayeen kuwo weerarka ku helinayay. Markaan rabnay inaanu ka sheekeyna qaabka ay kooxda kubadda cagta Everton 10kii daqiiq ugu horreeyay way ku bilaabatay, macnaha Liverpool, waxaanu aragnay Liverpool oo doonaysa in natiijo falcelin iyadoo ay sameyso. Waa 10kii daqiiq ugu horreeyaan ka hadlaya. Waxaanu aragnay kooxda cadaadinaysa, qaladaad biljumla, mashaakil fara badan oo kooxda kubadda cagta Everton ka muuqda, sababtoo ah Liverpool saddex taabasho marka ay soo taabato kubaddu waxay ahayd mid keenaysay goosha kubadda cag, goosha kooxda Everton cafwan. Waxaanu aragnay marka qaladaadka ka dhacaya xidigaha qadka dhexe, gaar ahaan mustawaha Alis xidiga Allan oo markaasi burburyaha kooxda kubadda cagta Everton ah, booska qadka dhexe bartamaha garoonkana laga rabo mar walba isagu inuu difaaco afka hore ee goosh ilaa gudahana laga doonayo ee ka horeeyo markaasi difaacyada, mar walbana isagu difaacyada uu caawinayo. Waxaanu aragnay qaladaad ku aadan booska uu istaagayo, islamarkaana xitaa dhaqaaqidiisa iyo weliba kadaahida boos loo baahna. Tusaale, kubaddii Mane ee aad aragteen, islamarkaana Robertson xidiga isagu dhinacaasi xidiga uu ka keenay kubadda, laakiin meesha uu taagnaa waxay ahayd gudaha markaasi boxka. Ugu yaraan waxaa la rabay xidiga markaasi Allan isagu inuu ahaa mid ku dhawaado ugu yaraan booskaas uu difaaco. Laakiin geesta kale waxaa jira mashaakil ku aadan xidigaha markaasi Everton qaabkay u dabaqayeen soo noqoshada, haddii noqon lahaa xidiga James Rodriguez oo soo noqoshadiisu mar walba soo daahaya, isla markaana aragnay xidiga Coleman inuu ku daaho oo ay ku adkaato inuu wajaho laacib iyo hal, ama xitaa marka la fiiriyo Allan oo iyadu mustawihiisa markaasi xitaa saameyn ku yeelatay, sababtoo ah qaabka uu istaagaya wuxuu ku khasban yahay booskii marka James isagu haddii uu ka baxay in uu isagu boos kala aado, sidaas daraaddeed booskiisu faaruq ayuu isagu noqonayay.
Ima kooxda kubadda cagta ee Everton waxaanu aragnay in 10 daqiiqa kadib marxaladaas iyadoo ay ka gudbeen, cagsigeeda Liverpool oo iyagu 10-kii daqiiq ahaayeen kuwo argagax laga argagaxayo marka la eego qaabkay ku cadaadinayaan, kuwa u joojinayaan kubadda, ku weerarayaan, fursadda aysan kuu siinaynin, gaar ahaan marka la fiiriyo ciyaarta Klopp uu isagu la ciyaaray, ciyaar cajiib ahayd. Dabcan koox weyn oo Liverpool oo kalea mar walba waxaanu arkaynaa inay kooxda cadaadinayso kooxaha, islamarkaana kubadda ay ka xarimayso. Aadna arkaysid Liverpool inaadan u dulqaadan karin marka iyagu kubadda ka haystaan, maxaa yeelay waxaad arki karaysaa sida fudud ee gooshaada iyagu ay ku imanayaan. Marka la fiiriyo xidiga Salaax iyo Mane, maanta wuxuu ka ciyaarsiiyey, sawirkan wuxuu ku muujinayaa markaasi Salaax iyo Mane inay ahaayeen kuwa hadafkoodu yahay Alan gadaashiisa iyagu mar walba inay ahaadaan. Macnaha waxay tahay garab halkii ahaayeen iyagu inay soo noqdeen, isla markaana qadka gudaha iyagu ay kusoo laabtaan, taa oo markaasi fursad siinaysa xidigaha garbaha haddii ay noqon lahaa Robertson iyo weliba Arnold. Nocma Arnold marka la fiiriyo ciyaar weerar weyn markaasi muusan sameyn marka la eego. Joel Matip oo isagu soo noqday, isla markaana ciyaar markaasi laabaas ama mashaakil la'aana isagu ciyaaray marka la fiiriyo, sababtoo weerarkiisa wuxuu ahaa mid markaa yaraa Arnold, isla markaana macalinka tacliimaad uu soo siiyey ama ugu yaraan la dardaarmay. Sidoo kale xidiga Henderson mar walba waxaad arkaysaa kubadda marka iyagu ay haystaan isagu inuu fursad siinayo, isla markaana uu ku dhawaanayo. Salax markuu soo noqdo, Henderson booskiisa isagu tagayo, si lamidana iyagu isfahmaya. Marka uu isagu Arnold baxana, gadaashiisa uu imanayo, ka difaacayo xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Waxaanu aragnay Liverpool 10 daqiiqa mashaakil in ciyaarta ay xakamayso marka la eego. Goolka ayaa yimid 2 daqiiqo waqti waxaan dhamayn, taasoo markaa la garan karayo marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo haysata, gaar ahaan marka la fiiriyo koox weyn iyadoo kale City oo kale. Markaad fiirisid 15-ka daqiiqo ugu horreeya, kooxaani waxay yihiin kuwo uga aada uga duwan marka la fiiriyo kooxaha kale oo ku cadaadinayaan. Gool labaad waa soo baxaysaa, gool labaad, saddexaad, afraad baa lagaa dhalinayaa, taasoo markaa kooxaha dilaysa. Laakiin caqliyadda Ancelotti waxay ahayd mid fiican, isla markaana ma ahayn mid ciyaarta u wada furay, wuxuu ahaa mid marxalad marxalad isagu ahaa marka uu soo weerarayo. Waa sax fursado inay samaysay kooxda kubadda cagta ee Everton marka la eego qaabka iyagu ay kubadda u diyaarinaya marka laga hadlayo, iyo weliba weerarkaduna wuxuu ahaa mid cajiiba. James Rodriguez runtii waxaanu arkaynaa xidig tayadiisu markaa ay dhimatay marka la fiiriyo Real Madrid waqtigii uu joogay, xitaa Bayern Munich, laakiin kalsoonidii la siiyey, weliba dhiirigelinta uu isagu helay, waxaanu aragnay isagu inay ahayd mid cajiiba, kana yeeshay heerka isagu maanta uu joogo. Waxaanu aragnay xidigan in uu doonayo inuu dagaalamo, inuu doonayo inuu wax badan sameeyo, inuu doonayo isagu markaa nin caawinaya markaasi waxa ugu markaasi wanaagsan isagu inuu saaro. Waxaad arkaysaa xidig baa la dilaya, garsoore ayuu u tegaya, waa ku qaylinaya. Sidaas daraadeed in wax walba uu siinayo, inuu haysto kalsooni, inuu doonayo markaa in tayadiisa uu muujiyo, islamarkaana cajiib uu ahaa. Haddaba naadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Liverpool waxay ahayd mid markaa fursad u haysatay ciyaarta ay wax badan ka samayso. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Everton qeybta dambe iyadu soo wanaagsanaatay, qeybta hore macnaha noocuma qeybba qeyb ayaa la kala ciyaaray. Qaybta dambe waxaad dhihi karaysaa labada kooxoodba waxay ahaayeen kuwo bahala, islamarkaana ciyaar cajiib ciyaar. Everton oo iyagu markaasi ka wanaagsanaaday qeybtii hore marka la barbar dhigo. Waxaanu aragnay Everton oo ka wanaagsan marka laga hadlayo, ka dedegsiimo badan, ka markaasi qadkada dhexe ka wanaagsan. Waxaa yeelay qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Liverpool markay haysato xidigo cajiiba wadnaha ku goynaya sida Thiago Alcantara, Henderson iyo weliba xidiga cajiibka ee markaa xidiga Thiago Henderson iyo weliba Thiago Fabinho, intuba waxay xidigo markaa xulkoodu aada muhiim uga. Sidaas daraad waad aragteen waxa ay ka sameeyeen kulanku. Ima kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaanu aragnay qeybta dambe mid iyadu fursado ay samaysay marka la eego. Waxaad arkaysaa Sane, isagoo xidiga Mane, cafwan, isagoo dhaqaaqaya, Robertson isagoo socda, Mane oo kale, markaasi Salah oo isagoo labaduba ay ahayn laba xidigo cajiiba, isla markaana ay muujiyeen in markaa kulankan muhiim ay u ahaayeen. Dabcan bedeladii xitaa macalinka uu sameeyey waxay ahayd mid markaasi isagu wax badan uu doonaya inuu ku sameeyo ninka Carlo Ancelotti, laakiin haddana ciyaartu waxay ahayd mid cadaalada. Waxaa loo xisaabinayaa kooxda kubadda cagta Everton in laga dhaliyo oo ay soo barbarayaan, oo ay haddana laga dhaliyo oo ay soo laabtaan. Calvert Lewin oo isagu inta uu booday aad garan karaysa, Robertson Gabo oo isagu ah mid markaasi weerar ku fiican, laakiin difaaciyan mararka qaar ay ka dhacaan qaladaadka sidaasi oo kale, inkastoo aysan joogto ahayn marka la fiiriyo, laakiin haddana wuxuu ahaa mid marka Gomez aad ogtiin isagu biljumla oo markii bedelka lagu soo geliyay Van Dijk lagu bedelay dhowr halis markaasi kubada halis ayaa markaa laga sameyn karayay, laakiin waxay ahayd mid markaasi mashaakilku uu maanta qalad kala geli lahaa marka la fiiriyo haddii booska xitaa Matip la ciyaarsiin lahaa isagoo markaa booskii Van Dijk la ciyaarsiiyey maanta, sababtoo ah booska uu ciyaari jiray waxa waa loo kala bedelay oo wuxuu isagu ciyaari jiray booska Matip, maadaama Van Dijk uu dhaawacmay, Matipna isagu maanta uu yimid, cid kale oo booskiisa ciyaaraysan aysan jirin. Waa ku qasban yahay marka Klopp isagu fursad inuu siiyo ninkan uu isagu ku ciyaaro. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Liverpool qeybta dambe in fursado dhowr ay samaysay. Marka laga hadlayo goolkii marka cajiibka uu isagu dhaliyay Maxamed Salah, hal taabasho horaan uga hadalna, waxaanu nidhi Salah deganaansho waxaad arkaysaa si kastoo ciyaartu markaa iyadu inuu degan yahay, in markaasi uu isagu doonayo fursad inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale fursad marka uu helo waxaad arki jirteen fursado badan inuu lumin jiray, laakiin waanu aragnay fursad inuu dhaliyo. Sadio Mane si lamid ah isagu inuu dadaalayo, laakiin markaasi dadaalka dheeraadka uu bixinayo si uu qadka dhexe usoo noqonayo iyo weliba sida uu caawinayo saaxiibadiisa. Mar walba waxaad arkaysaa in uu isagu yahay xidig cajiiba oo kubadda xitaa difaacashada marka la yidhaahdo kooxdu wax walba siinaya, waana waxa uu uga fiican yahay marka la eego Salah oo isagu waa mid inta badan difaaciyan wax badan laga shakiyo. Laakiin maanta xidigaha kooxda kubadda cagta ee Everton waxay ahaayeen xitaa lafsadooda kuwaanu xumayn. Lucas Digne isagu inta mitir uu jiray iyo weliba sida marka bahal oo kale uu u socday maanta usoo ordaya, dad aragti waa yaabaysaa kubadaha uu joojinayo, weerarka, kubadaha goolka uu isagu caawiyey. Dhammaan waxyaabahaas waxay ku tusinayaan in Everton iyadoo ay tahay mid u diyaarsan inay la tartanto ama ugu yaraan Big Sixka Big Seven loo bedeli doono nadiga kubadda cagta ee Everton. Marka la fiiriyo in markaas 89-kii la hadda iyagu aysan ka adkaanin, waxay ku tusinaysaa weliba marka la fiiriyo iyagoo hogaanka ayaa laga hadlay, ma soo marin kulankan, 10 sanana kagama adkaanin garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan ka hadlaynaa. Laakiin 89-kii ilaa hadda iyadoo hogaanka haysa derby Merseyside markii ugu horreysay bay usoo galaysaa. Waxaa la leeyahay xitaa marka la fiiriyo xidiga Tottenham Son iyo weliba ninka kale Harry Kane, labaduba waa lagu leeyahay goolal ka badan ayay ku lug leeyahay marka la eego James Rodriguez oo isagu aad arkaysa maanta isagu assist kale inuu sameeyey ama caawin uu sameeyey. Sidoo kale kubado badan ayuu maanta markaa door ku lahaa marka la fiiriyo kubadda, sida kubadda dhanka midigta iyagoo jooga bidixda ugu soo bedelayo. Waa sax mashaakil ahaan difaaciyan in wax laga sheegay, laakiin haddana ciyaar weyn buu ciyaaray marka laga hadlayo isku xirkiisa, dadaalkiisa iyo weliba sida wax walba u siinayay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaar cajiib ay ciyaarta Liverpool si lamida kooxda kubadda cagta Everton oo qeybba qeyb iyagu ay kala lahaayeen labada kooxood. Dabcan ciyaartu waxay ahayd mid marka awood jiraaneed iyadoo ay ahayd, islamarkaana cidna maysan filayn kulamada xulka iyagoo laga soo laabtay ciyaar sidaas la ciyaarayo. Laakiin derby Merseyside waa derby Merseyside, wuxuu kaga duwan yahay kulamada kalena. Waxaad arkaysaan in lagu raaxaysto, cushaaqdoodu u ay qanciyaan in markaasi ciyaar markaa nafta loo hurayo kooxda iyagoo ay ciyaarayaan. Xidiga markaa Calvert Lewin dabcan isagu rikoor kale ayuu gaaraya marka la fiiriyo, isagoo shan kulan oo Premier League markii ugu horreysay kulan kale kulan kasta isagoo kusoo bilowdo uu isagu dhalinayo. Sidaas daraadeed waxay noqonaysaa xidig kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Everton soo maray, magaalada Liverpool kasoo ciyaaray, inuusan jirin ilaa 1938-dii. Waqtiga ayaa ugu dambeysay xidig shan kulan oo xiriira gool ka dhaliya Premier League Everton oo dhaliya tan iyo Tommy Lawton, xidigaas oo xilciyaareedkii 38-dii 39-kii isagu rikoorkaasi dhigay. Emma Mane iyo weliba markaasi xidiga Firmino noocma weli Firmino waxaad dareemaysaa in maanta mashaakilaad ku jira, laakiin haddana soo noqoshadiisa kubadda in la dhiso dadaalkiisu waa uu muuqda, laakiin goolalintu dabcan fursado waa uu haysta, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Ima xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan Salah markaad eegtid, sidoo kale Thiago Alcantara way ku nasiib badnayd kubad sida ciyaar sidan oo kale ah ama kubaddeedu in goobjoog ay u ahaadaan James Rodriguez iyo weliba Thiago Alcantara, kuwa baaskoodu saaxir yihiin, kuwa dilka iyo weliba markaasi jug iyo waxaas aysan markaa shaqadooda ahayn, laakiin kubad ku raaxaystid iyagu ay ku siinayaan. Waad arkaysaa markaa baaska uu baasayo Thiago, waad arkaysaa James oo door weyn isagu markaa maanta ka muuqday. Sidaas daraadeed Wijnaldum in heshiis uu ku daro dabcan shaki badan baa kasii iman karay marka laga hadlayo Thiago xaadir ah in Wijnaldum isagu keydka uu isagu noqonayo, isla markaana waan arki doonaa. Salah goolka uu dhaliyay 100 markaasi gool ayuu isagu ku noqonaya goolasha uu dhaliyay Liverpool 159 kulan uu isagu saftay. Macnaha wuxuu ku noqonayaa xidigii saddexaad ee ugu degdegsiimaha badnaa marka laga hadlayo. Dabcan xidigo dhowra 144 kulan waxaa ku dhaliyay xidiga Hunt la yiraahdo, Roger Hunt lagu daray Jack Bergson, ninka oo isagu 153 kulan isagu ku dhaliyay, 159 kulan ayuu ku dhaliyay. Wuxuuna Fowler iyo weliba Sam iyo rag badan oo Liverpool soo maray caanka ahaa ayuuna ka sara maraya. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool xidigeeda weerarka cajiibka Salah rikoor weyn ayuu isagu galaya. Maanee sidoo kale goolkiisu cajiib buu ahaa. Marka wax walba haddii ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool cadaadiskeedu sida markaasi u dadaalayso, laakiin ha ka tegin Everton ciyaar weyn bay ciyaartay. Labaduba laba koox u qalmay guusha, laakiin natiijo cadaalad ayaan dhigi karnaa insha Allah. Ciyaaraha kale aan falanqeyn doonaa. Salaam.